Gabdhaha Koonfur Afrikaanka iyo wiilasha Soomaalida, marka ay wiilasha Soomaalida ka sheekeynayaan, waxay ku tilmaamaan wiilasha ugu wanaagsan ay ku tilmaamaan adduunka. Aad sanadahan dambe aad bay usii badanayaan gabdhaha markaasi Soomaaliya iyo meelo ka mid ah ka tegayo, xagga tegayo, markaasi markaa guriga xag ku yeegleelanaya, aad bay usoo badanayaan. Waana guul runtii marka aan fiirino, sababtoo ah baahida waddanka ka jirta marka loo fiiriyo, waa guul, waa guul, waa aad baan markaasi ugu hambalyaynaynaa. Guurka Soomaalida iyo Koonfur Afrikaanka wuu jiraa. Waxaa jiro in ay Soomaalidu ay guursato gabdha South Africana, kuwa muslina iyo kuwa aan muslin ahayn, sida saxda ah. Waxaa jiro qofkii iimaan kale wuxuu isku dayaa inuu qofkiisii uu markaasi ay wada hadleen ama ay wada xiriireen inuu Islaam ka dhigo. Qofka aan iimaankiisu liitana waxaa mararka qaar raacday in markaasi meelo kale ay la gasho. Marka arrimahaas way jiraan, laakiin aad uma buura, Maxamed Qadar.
Aroosyo oo dhacay oo Xusuusteeda leh, bal nooga waran qisooyinkooda.
Way jiraan. Way jiraan, way jiraan aroosyo badan oo Koonfur Afrika ka dhaca jiro. Gobolka la yidhaahdo Eastern Cape oo ka mid ah gobolada Koonfur Afrika waxaa ka dhacay aroos aad cajiib u ahaa oo laysku sheegay oo ay xataa Koonfur Afrikaanka ka sheekeeyaa, oo aroosyo dhowr ah oo markaasi guurkii Koonfur Afrikaanka qaabkiisii, maybe inaad baraha bulshada ku aragteen guurka Koonfur Afrikaanka sida systemka ay u aroosayeen oo kale, in wiilal Soomaaliyeed ay noocaas oo kale ay arooska u dhigteen, iyagoo qaarkood muddo la noolaa xitaa way dhacdaa. Maxaa yeelay waxay isticmaalaan dadkan markaasi aan muslimka ahayn, sidaan ognahaba, waxay isticmaalaan in ay boyfriend iyo girlfriend waqti badan ku wada qaataan, kadibna ay markaasi guri wax samaystaan. Taasoo kale waa ay dhacdaa Soomaalida qaarkeed, wiilasha qaar oo xagga jooga Soomaalida inay sameeyeen dhacday oo boyfriend iyo girlfriend ee isaga ilmo dhaleena baa dhacday, laakiin ma buura, ma badna.
Waxyaabahaas, dhacdooyinkaas bal noo faahfaahiba.
Way jiraan. Qofkii waqti badan oo waddanka joogay, in muddo uu joogay, shaawiyaad baa ku abuuran. Wuxuu sameynayaa, hadduusan qofka iimaankiisu sax ahayn, wuxuu ku qasbanaanayaa inuu ka gudbo, uu markaasi xandaafka ka gudbo. Way dhacday dad badan ay xidaamka ka gudbeen. Waxaa dhacday kuwa marka sanadahan dambe, laakiin aad waxaad moodaa in gabdhaheena Soomaaliyeed ay aad ugu soo bateen Koonfur Afrika, kuwaasoo markaasi aad Gabdhuhu Koonfur Afrika gabdhaha Soomaalida oo markaasi dad kale Maya, aad uguma badna.
Iyaga ka waran soo gabdhihi? Afrikaan. Ma dhacday?
Weli.
Kiis ama maqashin jira?
Maya, weli, weli, weli. Waa meelaha qaar waa la sheegaa, laakiin kiis sax ah, kiisas sax ah oo marka diiwaanka galay weli.
Gabdhaha Goormay bilowday in la keeno?
Koonfur Afrika waqtiyadii hore gabdhaha xaggooda aad baa loogu dhibanaa, laakiin sanadaha dambe waxaad moodaa in gabdhaha laftirkooda ay meesha shaqa ka soo doonteen, ay joogaan, ay markaasi Laga guursanayo.
Lagu guursanayo. Ma jiraan horta gabdho guur usoo doonta Soomaaliya kasoo baxo xagga?
Mararka qaar Kenya oo kale way dhacdaa in ay dadka tagaan oo ay xagga tagaan oo ay markaasi inay shaqaystaan u diyaar garoobaan, ay wiilal Soomaaliyeed la heshiiyaan, way dhacdaa. Dhaqanka caadiga ahaa meesha wuu ka jiraa. Aad sanadahan dambe aad bay usii badanayaan gabdhaha markaasi Soomaaliya iyo meelo ka mid ah ka tegayo, xagga tegayo, markaasi markaa guriga xag ku yeegleelanaya, aad bay usoo badanayaan. Waana guul runtii marka aan fiirino, sababtoo ah baahida waddanka ka jirta marka loo fiiriyo, waa guul, waa guul, waa aad baan markaasi ugu hambalyaynaynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad farxad bay u tahay qaar oo aad bay usoo dhaweynayaan in gabdhaha xag, inkastoo laftirkeeda ay xagga markaasi dhaqaalaha ay aad marka u jirto dhibaatooyin ah, haddana waxaad moodaa xoogaa in marka xaaladdu ay sidii hore iska sii bedelayso. Niyahow, qisooyinka xagga cudurrada layska qaado oo uu ka mid yahay aidiska way jiraan runtii. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamaa inay jiraan oo la sheegay. Gobolka la yidhaahdo Northern Cape oo kale waxaa la ii xaqiijiyey, qof runtii aan aad ugu kalsoonahayn uu ii xaqiijiyey qisa ahaan inuu la kulmay qisooyin noocaasa, ilaa iyo afar wiil oo dhalinyaro ah oo markaasi barnaamijyo noocaasa ku kacay oo Soomaali ah oo meel ay dadka markaasi lagu daweeyo kula kulmay dadka marka cudurrada aidiska ee waxbaa qabo. Nin way jirtaa dhibaatooyinka noocaasa, laakiin waxaa ka saameyn weyn inuu qofkii cudurkii haya asaga uu qarsado, uu noloshiisa caadiga ah wato iyo waxyaabaa la mid ahaa runtii markaasi saameyn.
Marka maxay ka qaadeen leeyahay?
Waxay ka qaadeen koley waa cudurro layska qaado wey, isku tag baa laga qaaday oo xagga markaasi qof qabo oo kale, waxyaaba noocaasa yaa ayuu ku imaan karaa kule cudurka, wax kaloo ku imaan karo weli. Gabdhaha Koonfur Afrikaanka iyo wiilasha Soomaalida, marka ay wiilasha Soomaalida ka sheekeynayaan, waxay ku tilmaamaan Wiilasha ugu wanaagsan ay ku tilmaamaan adduunka, sababtoo ah waxay aamineen sheekooyinka ayay hayaan, gabadhu inay guriga joogayso, ninkuna uu markaas shaqo aadayo. Waxay yaqaanaan inta ugu badan dadka aan muslimka ahayn, intooda ugu badan waxay yaqaanaan in macnaha naagtuna ay baxdo, ninkuna uu baxo, wax laysku darsado, ilaa guurka ilaa iyo biilka, wuxuu dhan in laysku darsada yaqaanaan. Laakiin marka loo fiiriyo dhaqankeenna wuu ka duwan yahay taas. Marka maqalka dhaqankeena ay maqleen iyo dad xagga qoysas xagga Soomaalida oo jooga ay arkeen iyo xogta ay ka haystaan, waxay leeyihiin dadka Soomaalida waa dad, wiilasha Soomaalida waa wiilal aad u wanaagsan, sababtoo ah gabadha guriga joogtaa, wiilkiina shaquu aadaya, wax walba gabadha u baahan tahana asaas siinayo. Marka taana adduunka wax la hela maaha. Marka wiilasha Soomaaliyeed taa aad baa loogu ammaanayaa oo ay ugu ammaanayaan dadka.
Waa gartay. Waxaa sidoo kale nooga warantaa, ka waran Soomaaliya kusoo noqotay, Soomaaliya markaa kusoo noqotay isbeddelaa ka jira, isbeddelka ka waran.
Wallahi Soomaaliya runtii
Gaar ahaan Muqdisho.
Gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, runtii waxaa ka jiro isbeddel aad u ballaaran. 8 sano, 9 sano ka hor ayaan dalka ka tegey. Runtii waxaan arkayaa horumar aad u ballaaran. Runtii marka aan qurbaha jirtid, waxaa, Maxamed Qadar, oo yaab leh, marka aad qurbaha jirtid, marka Facebookyada iyo waxaad aragtid qarax baa dhacay, saan baa qof baa la dilay, saan marka aad aragtid saas baa sii qaadaysaa. Laakiin gudaha markaad timaadid, saaxiibadeeda qurbaha iyo dadka guud ahaan qurbaha jira, gaar ahaan reer South Africa, waxaan ugu baaqayaa waddanka waa nabad, imaada baan leeyahay, sababtoo ah waddanku waxa aan anaga ka malaysanayna marka aan xagga jirno maaha. Soomaaliya waa waddan nabad ah.